Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa tartan u qabatay 20 shirkadood, kuwaasi oo u tartami doona agab loo doonayo dowladda iyo weliba mashruuc laga hirgelin doono deegaanka Sabawanaag. Tartansiinta shirkadahan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada, saraakiil ka socotay ciidanka qaranka iyo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani oo iyagu goobjoog ka ahaa tartankani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen. Waxaanu ka warbixiyey labadani mashruuc iyo shirkadaha kasoo qayb galay, isagoona u ballanqaaday inay si cadaaladi ku dheehan tahay ay u kala saari doonaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani.
Saako ay taariikhdu tahay 1dii bishii saddexaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa oo aynu isugu nimi laba qandaraas oo kala ah timir loo doonayo dowladda iyo dhaam laga qodayo degmada Sabowanaag. Waxaa kusoo tartamay timirtaa loo doonayo dowladda 13 shirkadood. Dhaamka laga qodayo Sabawanaag waxaa kusoo tartamay 7 shirkadood. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu si daah furan aan u xulan doono shirkadaha, labada shirkadood ee ku guulaysta. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa. Gari laba nin kama wada qosliso. 20-kaa shirkadood laba shirkadood unbay dowladdu u baahan tahay inay labadaa qandaraas fuliso. Sidii aad guddida uga barateen, si cadaalada ayaan usoo bandhigi doonaa labada shirkadoodee guulaystay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka iyo xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen shirkadaha kasoo qayb galay tartankani.
Somaliland marka hore waxay ku ballan qaaday in wixii hanti ee kasoo baxda cashuurta dowladda qaranka loo ururinayo in dadka dib loogu celiyo, iyadoo la raacayo habraaca ah in dadku si siman ay gacanta u wadageliyaan dhammaan gobollada dalka oo dhami. Taa fulinteedna waxa u xilsaaran guddiga qandaraasyada qaranka. Waxa iyana ay xukuumaddu ku ballan qaaday wax kasta iyo cid kasta oo loo dhiibo wax in dabagal lagu samayn doono oo laga jeegarayn doono, iyadoo marka hore cidda mashruuca lihi ay jeegarayn doonto, marka xigtana sida wax loo fuliyey iyadana waa la jeegarayn doonaa.
Waxaan niin rajeynayaa dadaalka aad ku jirtaan Allah inagu garab galaan leh. Dadaal badan waa cadaaladda dugsanaya, runtii aan ka dareemi karo ayaa ii muuqdo. Allah ina garab galo. Qolooyinka qandaraasyada ta u tartamaya, waxaan iga rajeynaynaa sida guddoonku sheegeen, waxaan wax noo qalma oo magaca ciidanka u qalma oo qaranka u qalma, inaad inigana sharaftiina iyo mas-uuliyadda aad haysaan u qalma inaad noo keentaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha kasoo qayb galay tartankani, iyagoo oona dhammaantood sheegay inay ku qanacsan yihiin natiijo kasta oo kasoo baxda guddiga qandaraasyada qaranka.
Halkan waxaan maanta lagu tartamayaa timirtii ciidanka qaranka loo doonay bisha Ramadaan. Anugu insha Allahu tacaala halkaa wixii ka soo baxo ku qancaynaa. Dhowr jeer oo tartamnay, maran helay, maran weyne way jirtay. Waana soo dhaweynaa insha Allahu tacaala wax tayo leh oo aan keeno.